Aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahan ugu xamdinaynaa kulankan oo kheyrka badan oo aan maanta ku kulmayno, farxad beed Ilaahay beedyaalkiis ka mid ah oo mujtamacayna ka soo biiray magaalada Muqdisho, xaafadda Xamar Jajab. Maasha Allah, waa ugu tahaniyeynaynaa akhyaarteeda, culimmadeedii, macallimiinteedii iyo madaxdeedaba. Waxaan leenahay hanii'an lakum, wax fiican oo lagu farxo ayaa xaafaddii maanta insha Allahu iftitaaxeeda ayaan maanta u joognaa. Ilahayna waxaan ugu baryaynaa insha Allah qofkii gacanta ku lahaayey, Suldaan Maxamed Geedi, Suldaan Cusmaan Geedi, Ilahay ka ajarsiyo asigii oo maalka waqafay oo in masjid looga dhiso dardaartiis ahayd, ehelkiisa iyo awlaaddiis oo dardaartaas fuliyeen oo ayagana wixii loo xil saaray xilkooda ay guteenna Ilahay ka abaalmaray dhammaantooda. Waladun saalixun yadcuu lahu ayay ka mithaal noqdeen, ayagana Ilahay ha barakeen leenahay. Intaas kadib, ikhwaani, masjidka waa muhimaad buu leeyahay. Marka masjidkan insha Allah waxaan rajaynaynaa in muhimaadkii masjid ahaan jiray, dowr masaajid, inuu qiib weyn ka qaadan doono. Waxaana weliba u ahaanto oo reer Muqdisho ah oo akhyaartooda ah oo macallimiinta ah, laakiin reer Tariim waxaan ka ognahay dad aad iyo aad zaad fiican u soo qaatay, hadday ahaan lahayd fiqhiga, hadday ahaan lahayd axaadiidta ama luqada Carabiga. Madiinada la yihahdo Madiinat Tariim waa madiinat alcilm, waa magaalo cilmiga loogu daro daa'iman. Masaajidadeeda, madaaristeedii, arbidadeedii waxaa lagu yaqaanaa arbita meel yidhahdo ribaat alcilm, macnaa ardayda degayso waa waxbaa laga bartaa, meel la seexda ay leedahay, meelaa lagu cuna ay leedahay. Inta badan Xadramood saasaa lagu yaqaanaa, arbidat alcilm wa duur alcilm. Marka masjidka insha Allah waxaan u malaynaa doorkaas inuu qiib weyn ka qaadan doono. Anaka Soomaaliya haddaan nahay, masaajidaha cilmiga waa laga akhriyaa, xer badanaa joogto ku tixin, laakiin waxaan aad iyo aad ugu gaabinay xertaas meel ay ka nool yihiin iyo si ay u nool yihiin isma weydiino. Anag kitaabkan loo akhriyaa waa iska kaaca xerow magaaladiisuu galaa, ama masaajidka culammadu joogaan ay dhahaane yaa naga kafaala xerowgan hal wajba hataa, wajbat alfuduur aw alqadaa aw alcashaa. Taas waa aad aaday culeys u leedahay, leanna ninkan guri oo xaas ah, caruur iyo cilmi joogaan oo haween joogaan, inuu marti ka noqdo oo aan marti ahayno laakiin sana u baahdo inuu meesha joogo dhibay ku tahay. Waxaan insha Allah aad u rajaynaynaa dadka ganacsatada ah, xoolaha Ilaahay siiyey, arrintaas inay ka buraaragaan. Xerta masaajidaha wax ka barato waa bani aadan, waxbarashadiina waa u baahan yihiin, nololna waa u baahan yihiin, meel ay seexdaan ay u baahan yihiin, meel dharkooda dhigtaan iyo kutubtooda dhigtaan ay u baahan yihiin. Masjidkiin intaas uma waansoc noqdo, waxbarashadaa ku fiican yahay masjidka. Markay masjidka ka baxaan meel ay ku nastaan ay u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah culammadan oo hadda masjidka joogto si ay u soo arkeen meelahaas oo maasha Allah dadka Ilaahay wax siiyey, si ay ugu diyaar garoobeen dadka culammada ah oo dalabatulcilmiga ah, in ayagana insha Allah baxsigaas ay raadin doonaan oo ay ka murgi doonaan qofka masjidka wax ka baranaayo meeshuu ku noolan lahaa ama ka nasan lahaa in looga dari doono insha Allah. Xaafadda dadkeedaan ka rajaynaynaa, dadka waxqabka aan ka rajaynaynaa, qalqaaladana culammada masjidka horjoog u ah ayaan ka rajaynaynaa insha Allah. Jazakum Allah khayr. Runtii waa wax lagu farxo, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay masjidkan oo qiimaha badan. Anta dabcan xoolo badanaa la geliyey, waa ka muuqdaa masjid aad loo nidaamiyey waaye. Kama warada fi alxadiid, amara rasuulu llahi sal slam an tubna almasaajid fi dduur wa an tunadafa wa tudayab. Guryaha dhexdooda in masaajidka laga dhiso si ay dadka meel fog aan u aadin, markii la dhisana haddana in la nadiifiyo oo la carfiyo oo cinaayadiisa aad loogu dadaalo, nadaafada khaasa meesha weysadiisa iyo hoolihiisa aad loo itqaano. Marka tii hadda noo muuqataa, dadka hadda horjoog u ahna waxaan u malaynaa insha Allah in kafaaladaas iyo maqsadkaas ay qaadeen inay ka soo bixi doonaan. Waxaan leenahay Ilahay ugu kaalmayo xaafadda dadkeedana mid ka nicmaysteen oo ku ducaysteen oo ka cibaadaysteen Allah ugu dhigo ayagana. Jazakum Allah khayr, wabillahi towfiiq.